Guriga hooyooyinka waxa uu ka mid yahay goobaha qadiimiga ah ee taariikhda fog ku leh dalka, kuwaas oo dhibaatadu ay ka soo gaartay burburkii dalka ka dhacay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa dhowaan dhagax dhigay si looga bilaabo barnaamijka Isxilqaam oo lagu soo dhisay xarumaha maktabadda, madxafka iyo tiyaatarka qaranka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaana maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaam oo dib loogu nadiifinaya xarunta hooyooyinka qaranka. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa aragtidooda ka dhiibtay barnaamijka Isxilqaam iyo sida loogu dhisayo goobaha muhiimka u ah dalka.
Isxilqaan in laga fadhiista maaha. Waddanka dhan ee Soomaaliyeed oo burbursan waxaa nagala rabaa haddaan nahay shaqaalaha inaan dhisno. Wasaaradeennana sidaad u ogtihiinba waxay ahayd wasaaraddii ayada markii ugu horreysay iskaa wax u qabso ku dhisatay wasaaraddeeda. Annagu muxuu ahayto u fadhiisan mayno ayadoona lacag la qaadanayn, ayadoo ma aragtaa aan muxuu ahayto shaqaalo rasmi ahoo dhicin, shaqaaluhu ka wada cararayaan aan ku qoro maya la taagan yahay. Waxaan ku shaqaynayna forotary.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, Hibaaq Saalax Cumar, ayaa tilmaamtay in shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddu ay u taagan yihiin dib u dhiska dalka.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada shaqaalaheeda mar weliba waxa ay u taagan yihiin isxilqaan, kaalintooda inay ka muujiyaan. Wacdarihii aan maanta halkan ku dhigno waxaa ugu horreeyey dhinaca nadaafadda, agabqaadkii iyo qashinqaadkii aan ka muujinay. Dhammaanteen waxaan ugu faraxsannahnay si kaliya laab ah, shaqadan waxaan u gudanay si farxad ah.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan horumarinta iyo dib u dhiska goobaha danta guud ee dalka.
Runtii waxay ila tahay shaqada Isxilqaan ee soo bilaabatay 2 sano ka hor ayaa weli noo socota. Waxaana jecelnahay inaan sii wadno. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxay isku dhaarsadeen kaalinta ay ku lahaayeen Isxilqaan inay sii wadaan, sii gutaan. Wasaaraduhuna magaca ayay wadaagaan, laakiin run ahaantii way kala horreeyaan. Tartan ayaa lagu jiraa, marka tartankii iyo kaltankii ayaa noo socda. Wareegguna waa wareeggii 16aad.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.